Deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baynaway baa la magacdhabay gadoomiye cusub oo degmadaasi maamulo doona. Sawirka uusan ka faahfaahaya wariye Axmed Ibraahim Buule.
Wafdigan bileerin oo geeka deeray deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay iyo waliba ujeedada kunyoon deeran deegaanka Goofgaduud yahay si oo maamul cusub soo beelaayeen deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Wafdigan iyo waliba muddo deeran deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay siyeedii handhawaaye shacabweynaha ka nool ee deegaankaas iyagona saasoo kale iyo booqasho shirkadiisan iyo kaseedeen xarumo dowladda iyo kaleeta deegaankaas sida xarumo caafimaadka, walbarashada, indhiinreen kureed. Waliba meelo fagaarada iskabeen bulshooyinka ka nool ee deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay iyo saxaafadda kala hadleen waanayo meelaabsayda hilka ku wareejiyeen gudoomiyaha cusub oo hoteelka deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay oo kala wareejiyayaan iyo waliba ku horeyntii ku hadalay goobtaas gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca arrimaha bulshada iyo siyaasadda Aadan Arab usoona bulshooyinka ku nool deegaanka Goofgaduud Buure anka baaqi intii nabadgelyada ku shaqeeyaan. Haddaba waa koo gudoomiyaha oo ku hadalow.
Walin koyna inuuna faahfaahina ujeedkana oo safarka ka wajahnay, ujeedkasay oo haayay deegaanka Goofgaduud inuuna koyna maamul cusub, guddoomiyaha cusub oo una taha magawni una sheegna iyo ujeedkanahay safarkan saasa ka wajahnay sida sharafta leh oo aysan haneen dho ayteen madaxda deegaanka iyo madaxda ciidanka militariga iyo booliskaba iyo shacabweynaha oo qiibajay kala duwan, haweenka, dhallinyarada, ulmaawdiinka, odayaasha, dhammaantiin marlamaad walisin lahaa eediyadan maasantiin mahadasin hayna. Wali kale intaa ku jeedini fadaana ini ujeedka oo una inkoyni guddoomiyaha cusub una sheegnay, guddoomiyihii hore bedelni, guddoomiyi cusuba sheegnay. Wali jaraha haddee dadka geeka maamulka la kaweelaw marxalado badan ka shaqeeyaan xafiisii iyo oo meel araay galab oo dawladeed oo kale usahay malahayna, saas dartiye hilkii unuba kula wareegni. Marka maamulkii hordhaantiroogii oo guddoomiyihii koowaad iyo guddoomiyihii maamulkii maaliyadda, guddoomiye cusubaasinka kordhiini iyo maal shacabweynaha deegaanka Goofgaduud iyo maal taliyaha ciidanka iyo maal ciidanshii. Marka taasa ogaadasan wali jare ana gudugala fadeeya deegaanka Goofgaduud waa deegaanada oo meel raay maamulka degmada Baydhabo isu hoos koyaw, deegaanka macquulanka e waaye. Wali siinku odsadaane ini nimankan nabaddiidka cadowga ee Al-Shabaab oo muddo dhibaatayaasa noolalan diidii inaysan ha kuwada jeesataan dalka ku dafacdan, haddii shacab eta iyo haddii maamul eta iyo haddii meel raay ciidanka militariga ee tiimba. Wali siinku odsadaane inaysan nimankaasay ansiina jaanis oo deegaankan yo ka dhibaateeyaan isin ansiina maamulkana la shaqaytan, ciidankana la shaqaytan, mayla raay isin dhatiinna khilaaf iyo dulduleel ku ilaalidan antaasasin ku rajeen. Majar guddoomiyaha cusuba oo kooy isuna wali in sheegaya ini maamulkii guddoomiyaalkii oo hortiis roogi, guddoomiyaha koowaad amnigii siyaasaddan ka horeeya iyo taliyaha ciidanka iyo ciidanka kale oo meel raay taliyaha hukumawba, walilana adina la shaqeey ha kuwada jeesadaa ini dalkan la dafaca, dalkan la hormariya, taasay meel raay dhammaantiin wada kaha. Madian hoosaan degaan dega shacabweynaha wali siin sheegane oona guddoomiyihii saddexaad oonu beddelaana oo deegaankan unan koyna waa guddoomiyaagan waay. Dadka shacabka deegaankan degan, qabaa'ilada degaaw iyo qabaa'ilada deris wanaagga ka'e yee may faday inaana dardaar fara dardaartaas oo eh inuunu wal beddelna lan usub maamul usub una sheegna wali khalafaase arramamadaas aragta duunaasho oo maamulka shacabka iyo mayla raay wada shaqaynta oo ciidanka madaasay jarta iyo inuun lan beddelna yaa ka aadas.
Saasoo kale waliba meelaasaytu ku hadalay bulshooyinka deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ka nooleyti iyagoona siyadan dhawaayeen mas-uuliyiintan geeka deereen, iyagoona sheegeen intuu siyadan faraasniin intii maamul cusub nusuubi.
Heer gobol, heer degma, dowladda Federaalka madaxdan roogda ha dhowaada, 114 ka dhowaada. Dadkiisin koytan shacabkiini guddoomiyaha cusub hata la sheeni soo dhawaaw, welcome. Dhulkaa roogda dadkay dalkaan koyti ki dadkii dalkan ronga lakii weer.
Aamin.
Shacabkanaano guddoomiyaaju raalli ka nagadaga laka weer. Madaxda sharafta leh sida sharafta leh nin booqdan 114 ka salaamatin, ha dhowaada, hidinga koytan malsagneer.
Iyo deegaankan Gaafureege nabadgelyadiis suge ilaa iyo dhowr kilomitara seedayan oo iyo nabadi ka sugaayaan. Nabadaas iyo barwaaqadaas iyo nicmada Ilaahay ninridi ha ka dhowaada. Madaxdana degmo iyo gobol iyo ciidan dhati oo intaas ha ka dhowaadasan. Bacdi dhawaayma madiuna ka hadalna guddoomiyaha isbedelada badan dhiyahayaan dalkunka dhiyahayaan afkaar shal duwan badan ha sheenahay, laakiin may rajeeyane oo ka dadaalane haddii un edna ka hadalaana codka shacabka ka hadalaana, kan dhallinyarada iyo odayaalka ka hadalaana, kan haweenka iyo carruurta ka hadalaana, may hadhawaayaane guddoomiyaha cusub oo la sheenay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay dhinaca amniga iyo siyaasadda Yunis Aadan oo usiina gabagabadii ku hadlay goobta iyo weliba usiina ka dheeraday muhiimadda yeelata intii maamulka deegaanka Goofgaduud Buurey lansuubay maamul cusub, waanuusan ka baagay bulshada ku nool deegaanka Goofgaduud Buurey intay ku shaqeeyeen nabadgelyada iyo weliba xasiloonida. Haddaba waa ko gudoomiye Yunis oo ku hadalow.
Taliyaha ururka 46aad wayba shacabweynaha, ulmaawdiinta, haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaantiyo saxaafadda walibsin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kubacd, unugeeka anta minkoyna wal oo waybua antoy kale minkoyna walisin sheegnay waybua horta madi koowaad wali hasiin booqnay nololitiidu i deegaanka sida roobad roobkan ka dhiy, sida deegaanka an xasalinyi, sida deegaanka nabadingay anun ha arag. Marka saddexaad meelika dhaganyi wala laka bedele, wala ka dhamade, wala ka dhalade. Maamulkii daraadi ununta sheegni ha bedel maamulkii dhangma ee maamulkii may ha ku bedelnay guddoomiyihii yaha ku bedelnay guddoomiyihii Xasaney Xasano Xasaney Xasanow Saag yaha bedelnay. Wali han bedelnay Xasan Balow Isaaq, Xasan Biyow Isaaq Saag usi guddoomiye kuwa geek inti geeka lagu bilaw Xasaney Saag wala bedel. Maamulkii hordhaantu ku jari ma in sheegane ani la shaqeeyan guddoomiyaha ee cusub oo geeka ha ka biir walaalshow ma gordu waysan deegaanka la roogi, laakiin talaada meeli roogdi isin waay eragan kuwe isin waliba sin yasin kuwe la shaqeey. Taliyaha ciidanka wali in sheegane ani maamulka sidii hordhaan la shaqeeyo kusii doran la shaqeey, amnigiina saasan ka shaqeeyan, deegaankana walay horumarshiye ani ku dadaalan. Guddoomiyaha may ku fadaane ani wada shaqeyn dhab ee shacabka iyona ciidamadaba kulukooy una ka sheegni walha ka maqaawi wada shaqeyn fayl adili ko fade hoobaad wada shaqeyn fayl lukooy wayta bariyey lanko dadkan wada shaqeyn fayl kushaandada oo kasbadaw oo deegaanka dadbaka nool ka kasbadaw yasheenan. Laakiin maykii kala dardaaramaane ani shacabka ani ad walhan gal, ani ad walhan kordhiido, ani ad walhan tar, ani olakiin dorsada hodhowti holla ka waay hataa dhammada korka walka bedel holla ka waay hataa.
Ujeedada geekan deereen wafdigan deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay iyo waliba eetaa si aan bedel lahayn gudoomiyaha horeen ku arag majari deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.